Soomaaliya hore waxay u tiri, dad iyo dunyo wax walba ka filo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Som Channel 24. Maanta waxaan idin soo wadaagi doonaa barnaamij runtii aad iyo aad ula yaab badan, ama markaasi wax adduunka ka dhaca, wax cusub maaha, way ka dhacaan adduunka, balse way kana xanuun badan tahay, sida gabadhan Soomaalida ee ku dhacday oo ku sameysay isla gabar markaasi Soomaaliya oo saaxiiba ay yihiin. Arrinka sida u dhacay iyo qaabka iyo dareenka gabadhaba waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhammaantiina soo wada dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aadna soo booqatay, soo dhawow, aad ayaad ugu mahadsan tahay oo asxaabtana ka mid noqo. Haddii aad hore noola joogtana, sidoo kale aad baad ugu mahadsantihiin. Videoganina inoo like gareeya si markaasi ay nagu noqoto dhiirigelin. Barnaamijkeeni ayaa gudaha u gali doonaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku.
Markaane waxaa wada sugtaan waa anigoo balagareeya iyo markaasi videogani aan wada eegno wixii markaasi munaasab ah ama markaasi hadal aan ka dhihi karnana aan ka dhahno. Noo bilaaba.
Saa ujeedin, waxaan u taaganahay inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanaya dadka isjecel, dadka shukaansada, dadka isqaba inay daacad
Sidaa wada ogtihiinba, barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, yacni saaxiibkaaga ama saaxiibadaada inay daacad tahay ayaa lagu ogaanaya, ayaa barnaamijkan magaciisa la yidhahdaa, ku ogaanshada saaxiibada dadkaas markaasi xiriirka ka dhexeeya.
Isku yihiin iyo in kale ayaan sameynaynaa. Waxaana taagan gabar aada u qurxoon, aada u shidan. Marka hore ayaan soo dhaweynayaa. Kusoo dhaw barnaamijka. Magacaaba?
Waa arki doonaa gabadha aad ku shidan ee aad ku qurxoon, bal waxay kala kulanto saaxiibkeeda. Waan arki doonaa, waan u wada joognaa.
Waan dhawahay, Xamdiyaa lee dhahaa.
Xamdi Ridwaan Allah, barasho wanaagsan. Maanta barnaamijka aad taagan tahay waa ogtahay, sooma?
Haa.
Okay, yaa doonaysa inaan ku fiirino inuu daacad ku yahay, qof ku qaba ama qof is-shukaansatay?
Mayle, ma qabay. Jacaylkayga hore waa inaa ii buruweysay marka.
Inuu daacad ku yahay kale.
Haa, inuu daacad ii yahay.
Okay, jacaylkaaga magaciisa, meeqa sana isla socoteen?
Walaa jacaylkaygii maxaa la dhahaa, 3 sana isla soconi.
Jaceylkeeda waxaa la yidhaahdaa Mooha. Waxay isla socdeen muddo dhan 3 sano. Dheeldheel maaha, ma yaro, 3 sano ciyaar maaha wallahi.
Marka waxaa rabaa dee inaa ii buruweysay maanta.
Inuu daacad ku yahay.
Haa.
Okay, asagoo baraweynayna, dhib ma lahan. Halka su-aal oo ayada nafteeda in laisweydiiyo muhiim ah waxaa waaye, adiga naftaada daacad u tahay oo mis hubtaa mise asaga la fiirinaya?
Anigoo leh huwa, bismillah, 100% daacad waa ahay aniga.
Waana jeceshahay?
Waan jecelahay saaid.
Iyada dhankeeda waxay tiri, aniga 100% yacni qof daacada ahay, asigana waan jeclahay, marka waxaan rabaa inaa asiga lai ogaado. Okay, muxum.
Marka asiga rabaano qofka ragga waaye iska damac badan yahay inaa ii buruweysay maanta waan huwaa inuu jecel yahay. Marka dee sidaa filaa inuu kasoo baxaa rajeynaa.
Okay, wax adiga oo ku shakageli maa jira mise iska ogaanaysaa le?
Shaki ma jiro, anila iska rabala inaa buraweeyo. Ha, waan ku kalsoonahay.
Maasha Allah, dhib ma lahan. So shaqada.
Aniga lee rabo inaan iska baroobeeyo, waa ku kalsoona, ayay tiri gabadha. Yacni kalsooni ayay ku qabtay, yacni waxaa dareemaysaa in markaasi ay ahayd qof kalsooni markaasi ay ku qabtay, laakiin bilaadan wey, wax walba laga filan karaa.
Ma badno. Muhaa jaceylkaaga nambarkiisa ay siinaysaa, telefonkaa ka wacaya, ma hayo soo ma? Anaa isku sheegaya qofka ahay barnaamijkaa sameyna u sheegaynaa. Waxaan weydiinaynaa jaceylkaaga ila joogta magaceeda sheeg. Haddii Xamdi yiraahdo, wuu guuleysta, soo ma?
Ha.
Magaca kaloo adiga leedahay maa jiro mise Xamdi le?
Maya, Xamdi le.
Okay, dhib ma lahan, diyaar waay. Hadda wacina, nambarkiisa ay siinaysaa, telefonkaa ka wacina. Okay, hay.
Walaa horta barnaamijkan marna waxaa la dhihi karaa waa burburiye, marna waxaa la dhihi karaa waa markaas badbaadiye. Labada dhinacba waa loo eegi karaa ama waa loo fiirin karaa.
Nambarkiisa ii qor. Ya, waa rajeynaysaa soo maaha in aad guuleysato?
Ha.
Barnaamijkan laba shay uu noqon karaya, waa lagu xumeyn karaa, nooma haysid soo ma?
Hadda ninka odaga ayaa la wacayaa, bal taleefonkiina qabtaan eegi doonaa.
Mideeda kaleete, gabadha waxaa lasii leeyahay, yacni marna way kuu samaan kartaa, marna way kuu xumaan kartaa. Hadday kugu xumaato, caadi iska dhig. Haddii ay kuu samaatona, waaba sidii la rababa.
Okay, dhacaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ha, Muha miya?
ها.
Muha, waa ku salaam, saaxib.
Waa kaan qaaday.
Bro, Ridwaana la dhahaa, barnaamijkaan sameynaya, ma faham? Marka barnaamijka waxaa lagu ogaanaya dadka is jecel, dadka is shukaansada, dadka is qaba inay daacad isku yihiin kala lagu ogaanaya. Marka mashquul mitiida u malaynaya.
Shaqaan ku jiraa.
One minute oo kale, one minute oo kale ka hor.
Waxa ay weydiinaysaa wax adag miyaa mana?
Maya, waa wax caadiye. Waxaan ku weydiinaa hal su-aal aan ku weydiinaa. Gabadha ila joogta oo tiri jecelkayga waa ninkaas, inuu daacad yahay in kale inaa ogaadaa rabaa.
Niyo, jecelkayga meesha maxaa keenay?
Barnaamijaan sameynaya oo YouTube ah, ma faham?
Ya.
Marka
Ninka odaga barnaamijku waxaa markii laga dhaadhacsiiyey wuxuu yidhi, yacni jacaylkayga maxaa meesha keenaya? Waan arki doonaa, ma ku adkaysan doonaa mise markaasi wuu sheegi doonaa? Aan isla wada eegno.
Ayadu way og tahay barnaamijka. Halkaas shay unbaa lagaa rabaa, hal su-aal adaa lagu fiirinaya inaad daacad u tahay in kale. So jaceylkaaga ila joogto, jaceylka aad jeceshahay, gabadha aad jeceshahay, inaad magaceeda noo sheegto u baaranaa, wax kale ma rabno.
Jecelkayga niyo igidaasi niyo.
Adisoo hal jecel ma lihid mise gabdho badan aad wadaa, maxaa?
Hal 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 leen ku tashtaa.
Haye, halkaas aad jeceshahay sheeg magaceeda.
Gabadh Ilhaan maxaa jeclaa.
Ilhaan?
Haa.
Ma hubtaa?
Maxaa jecelkayga sama hubin, bro.
Saaxiibka dish otaha ayuu dalaq soo dhahay, meela laga celin karin ayuu dalaq soo dhahay, lugtoo la soo galay. Waxaa weeye wuu ku jiraa. Faaraxow, lugaha dhiiqa lagu geliyaa maqli jiree, lugaha dhiiqa lagu geliyo. Ninka odaga ahaa lugahoo dhiiqada wuu la galay, wuu ku jiraa. Marka soo iskaga saari lahaa ayaa arki doonaa.
Ilhaan la hadal.
Hello.
Halo.
Maxaa Ilhaantaa sheegoos? He?
Ilhaan ma dhihin. Ilhaan ma dhihin ani.
Ilhaan ma dhihin?
Ma.
War Ilhaan.
Odaygu oo kala wareegtaba wuxuu taagan yahayba Ilhaan ma dhihin, maa shufna walaa ma aragna walaa ma maqalna. Yacni Ilhaan ma dhihin oo taagan yahayba odayga, inkiraad caadi oo la soo istaagayaaba hayaba.
Waa kaa maqlaya, maxaa Ilhaantaa ku waalatay?
Xamdiye.
Xamdidaada cun, Xamdi lama dhehe, fiiriya.
See tahay, xabibti?
Xabiibtidaada miihi anige.
Xaaladda waxaa isku waalatay?
Maxaa isku waalaysaa? Maxaa meesha ka filinaya Xamdi inaad dhahdo, Ilhaana la soo boodibe.
Ma dhihin ani, adaa umalaynaya.
Ati ma dhihin.
WhatsApp dhexdiisaad ku jirtaa, ma laysku kaa halayn kare hasaabahaaga hakadiiga juraaye haya hadiinku iraar mad hamigayga halaysa oon ishaleeli wayna oon ishaleeli waaya. Ja gaalada markay 3 sano dhahayaan maxay dhahan mataqaanaa? 3 year, 3 year, 3 sane sheeko socotay 2 minute ama 5 daqiiqa ayayba kusoo idlaataba. Cajaab.
Wadnahaygu waa caadi ma xumad baa haysa.
Baby, maxaa?
Maxaa ani dhawaal maa imalaysay?
Ma dhihin.
Ii sheeg dee aniga Ilhaantan maxaa?
Ilhaan Cabdi waano.
Yaa.
Waa Ilhaan Cabdino. Ilhaan Cabdida nila sheegayo waa gabadhan saaxiibadeeda rasmida ah ama saaxiibadeeda rumaad. Cajaa'ib.
Ilhaan Cabdi qof saaxiibta.
Maxaa kaa qaldan Ilhaan Cabdi? Maxaa aday saaxiibadeedii haddane?
Caadi, maxaa saaxiibta waan salaamaya maashida sumo.
Maxaa magaceeda?
Caadi le waayno Ilhaan Cabdi dumaashada ilmaana waa salaameynay, anagana waa salaameynaa. Ilhaan Cabdi aa ku salaameynaa, weji ma lihid.
Maxaa ugu khafiiftay marka?
Yaa.
Magaceeda maxaa ugu khafiiftay?
Maashida u qaada soomaad.
Farafiin iga dhamaa oo ku dhahayaa Ilhaana kugu ogahay, ima soo wici kartay, imana soo raadin kartay. Faraha iga qaad.
Maa ka daashid?
Faraha iga dhamaa, block-gaaga ku saaraya.
Maa ka daashid hadda?
Iga dhamaa oo ku dhahay, faraha iga.
Ninka odaga ahaa iyo gabadhii Sidaas isku daayeen, waa ismacsalaameeyeen, dhaawacay kala qaateen, wixii markaasi milafyo ah oo u yaalan waxaa way kala aruursadeen. Labadoodina saasay kugu daayeen. Allaha idin aruursho, adigana meel kale Allaha kaa siiya, iyadana meel kale Allaha ka siiya. Kuleeti 3 sano khasaartay la dhihi karaa, waa hal bacaad ku lista Soomaalida sheegi jirtay. Hadda waxaa isku soo haray labada gabdhood. Wiilkii sidaas ayuu kugu daayay oo gabadhii iyo wiilkii markaasi dhaawaca way kala qaateen, balse gabadhaani waxay wici doontaa gabadha saaxiibadeeda aheyd ayay wici doontaa arrintaani inay wax ka jiraan, inay run yihiin iyo inay been yihiin, si markaasi ay u xaqiijisato. Marka aan ka wada dhoorno labadooda waxa dhex marta ama sheekada dhex marta.
Fiicanem.
Xaaladda?
Khayr, maxaa busy maa tahay? Inaan kula hadlaa rabaaye.
Maya, caadi waaye, shaqaana ku jiraaye.
Okay, fiiri, waxaan ku weydiinaa su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Runtii way xanuun badan tahay qof markaasi saaxiibka ahaa ama saaxiibad, gabar saaxiibadeedii markaasi wiil markaasi isla socdeen oo xiriir ka dhexeeyey in markaasi iyadana ay ku daydo. Waxaana weyn waana weji gabaxnimo weeye. Marka qof adiga markaasi saaxiibkaaga ah qof uu la socdo in markaasi uu hunguri kaa galo, runtii waa wax markaasi aan la qiyaasi karin ama macnaha qofkaasi wax lagu tilmaamo uusan lahayn. Marka kale ma qira doontaa mise waxay dhihi doontaa yacni waxaasi wax kama jiraan? Marka waan isla wada daawanaynaa, waan isla eegi doonaa, kadibna wixii markaasi ra'yigeena ah ayaan ka bixi doonaa insha Allah.
Dhexe maxaa yaali?
Maxaa baa?
Muhaayga jecel saaxiibkayga ahay, maxaa jecelkaygii?
Acuudu billah, maxaa waalat? Maxaa nin dhexayn kara?
Musoo waalata, maxaa la lahaa? Aniga si ay weydii lahaan Cabdi waa ku Washington jecelahay meesha ku sheegaya maxaa?
Maa walaalahay, an saaxiibkaa ma arkin, iga dhamaa ku dhahay, shaqaa ku jiray, maxay waxaa sheegaysid?
Maa wejigaasaa lahayd miya inaa beebigayga shukaansatay oo iga dawama?
Gabadha hadda waxay ku adkeysanaysaa markaasi in waxaasi aysan ahayn wax ka jira, macna wax kama jiraan inay yihiin, oo yacni ay leedahay wiilkaasi waa wiil markaasi seedigay ah, yacni adiga saaxiibka aniga wuxuu ii noqonayaa seedigay ayay taagan tahay. Marka arrinta gadaal ma iska bedeli doontaa mise waxay ku adkeysan doontaa in markaasi gabadha ama wiilkaasi in markaasi uu seedigeeda yahay? Aan wada dhoorno adeeraya, yaana ka hordhici.
Meeqaa Ilhaana magaalada joogto walaal? Ani keliya baa Ilhaan idhahaa.
Adiga waa Ilhaan Cabdi oo dhahay, maxaa waa magacaaga oo sheega aabahaaye?
Waa wareersanta umalaynaa wey.
Waa wareersan.
Male.
Waa wareersanta, maxaa la dhahaa baa wejigaasna waa lahayd maho?
Ninkaasaa iga daba carara, ninkaas asaa iga daba ordaaye.
Yeah? Waa warar.
Ugu dambeyn markay sheekada las jiijiiday, gabadha waxay tiriba asigii aa iga daba cararaayay, iga daba kudaayay, iga daba ordaayay, iburbursahayay ee tiri ee taagan tahay. Ilaahay amarkiis, yaa run sheegaya? Ma gabadha iyada hami ka galay wiilka mase wiilkaa gabadhani hami ka galay? Mise ma la isdhihi karaa gabadhan gabadha kale xoogaa way ka yara shidan tahay, ma la dhihi karaa macnaha? Yah, nabada sheekada.
Miyaabo?
Aa, run waa, run waa, maxaa?
Okay, maxaa adiga marka maxaa iigu sheegi weyse? Maxaa xalay isla joognay, waxna iima sheegin.
Saaxiibkaasaa daba socda oo iga iska kari waaye, soo asagaa markaa iska kari waaye, that's why marka aan ku sheegay hataa wax naga dhamin, ani wax nagama dhexeeya, laakiin asaga cishaan ku dhahaa iska celinahay.
Habaa fiiri, adig asiga ba aniga nima aqaan, ma fahanto, waa nii jaray wejigaas dhaleedeene iga dhammaaday saaxiibada.
Walaalay.
Waxaa ku dhihi lahaa ade aniga waa kala dhamaanay, ima soo waca kartid. Haddaa saaxiibka ay shukaansatay, berrina waxaa igu samaynaysaa ka weyn, ma fahantee?
Asaga cisho baa, asaga cisho, asaga cisho, asaga iga cisho, iga cisho asaga.
Okay, adiga dhamaaw, maxaa adi?
Ani maa doonta saa isoo raasoo iska dabcan, hadda masajadii fariinta waan ku tusi karaa, saa iska celin lahay anige.
Block maa saarti adi mase adigaa rababo?
Naa walaal, wax makuu sheegay, iga dhamaa ku dhaha noo kaawad.
Naa iga dhamaa waa ku dhahaa, adigaa saaxiibka ay shukaansatay, weji meliid noocaasaa tahe.
Beentii waxay kusoo gabagabowday gabadhaani Xamdi la yidhaahdo markaasi in ay meeshaasi ku weydo ama yacni daqiiqadahaas gudaheeda ay ku weydo saaxiibadeeda iyo saaxiibkeeda, yacni laba qof ayay markaasi ku weyday runtii. Waana markaasi arrin cajaa'iba. Barnaamijkan soo u bilowdaba fashil oo iska socdaa, kuwa toosana waa aragnay, kuwa markaasi uu ka fashilmayna waan aragnay, labada dhinacba runtii.
Videogani maxaan ka dhihi karnaa? Videogani ra'yiga ama tala bixinta aan ka bixinayna waxay tahay, haddii markaasi gabarh saaxiibadaada ah ay og tahay, adiga aad og tahay in markaasi ay wiil xiriir la leedahay ee la socoto, markaasi muddo dheerna isla socdeen, wiilkaasi hadduu adiga kusoo damco, waa bil-aadam, wuu kusoo damci karaa. Hadduu adiga kusoo damco, yacni waxaad ogaataa haddii aad raacdo ama aad macnaha is dhahdo saaxiibtaada ka dulqaad, beri adiga in markaasi oo gabar kale oo kaasii damcayo oo dhanka gabar kale kaasii aadaya. Raggana sidaas oo kale, yacni gabar oo saaxiibkayga la sheekeysanayo oo kale haddii aniga soo damacdo, ama gabar aniga la sheekeysanaya haddii saaxiibkayga damacdo oo asiga ogolaado, berina waxay ogaataa markaasi in gabadhaasi ay wiil kale markaasi adiga kaasii damci doonto. Marka talada aan ka bixinayna waxay tahay, haddii aad laba qof saaxiibo aad tihiin, markaasi mid idinka mid a oo qof xiriirka la dhexeeyo, qofkaasina oo markaasi adiga markaasi uu doonayo inuu xiriir kula sameeyo, uu saaxiibkaaga khiyaano, adigana ha ku raacin markaasi inaad khiyaanada markaasi ama aad la raacdid, because beri wixii saaxiibkaaga maanta ku dhaco adiga beri way kugu dhici karaan. Oo maanta haddii ay saaxiibkaaga ay kaaga soo tagto, beri waxaad ogaataa in markaasi adiga mid kale ay kaaga sii tagi karto. Arrin noocan oo kale ah haddii aa markaasi aad iskaga shakisan tahay ama is leedahay, ama haddii ay ku soo martaba lacalla, waxa wanaagsan in markaasi aadan khiyaanin qofka saaxiibkaaga ah. Khayaanada sideedaba qofka ma gaarsiiso meel dheer, yacni khayaano sideedaba laguma liibaano. Haddii aad maanta saaxiibkaaga khayaanto ama saaxiibadaada aa khayaanto, ogow adigana beri khayaanadii aa maanta samaysay in adigana beri lagugu sameynayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa gunaanadka iyo gabagabada, waxaa idin leeyahay khayaanada ma wanaagsano, lagumana liibaano. Khayaana haddii lagu liibaani lahayna dad badan ayaa markaasi ku liibaani lahaa. Khayaanada sideedaba nusqankeeda ayay wadataa. Waa baraadarkiina oo idin leh kulankan mid lamid ah intaan ku kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Videoganina ha ka ilaabina markaasi inaad noo leegaraysaan, channelkana soo booqataan oo aad subscribe-gareysaan, gambaleelkana aad furataan si aad ula socotaan had iyo jeer barnaamijyada aan idinla soo wadaagin. Kulan midkan lamid ah intaan ku kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.